Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bilaabay colaad hurin kale iyo dagaal kale oo uu la galayo beesha Garxajis iyo muquunin uu adeegsanayo labadii guddoomiye ee kala hogaaminayay axsaabta mucaaradka ahaa ee UCID iyo Wadani. Qodobadaas ayaynu idila wadaagaynaa iyo sidoo kale beelweynta Garxajis oo diyaargarow dagaal iyo hub urursi ku jirta, Muuse Biixi Cabdi oo laga yaabo madaxtooyada Hargeysa in loogu daato sida saasaanku uu yahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu idila wadaagaynaa. Fadlan sii sheergalee muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna barteena Facebooka follow soo dheh, sidoo kale barteena YouTube-ka subscribe dheh. Muuse Biixi Cabdi oo u muuqanaya mid qori dable la wareegaya oo meel walbana ku dhejinaya. Horey ayaynu u ogeyn dhibaatooyinka uu ka geystay gobolada SSC iyo sidoo kale Awdal oo awal wax ka tirsanaysay, haatanna wuxuu ugu daray beeshii Garxajis oo iyadu muddo markaasi cabanaysay, kana cabanaysay xuquuq la-aan siyaasadeed iyo sidoo kale iyo in laga ilaalinayo kursiga ugu sarreeya ee Somaliland ee madaxweynenimo. Haddaba daawadayaal, carada beeshaas ee huursaneed muddo oo laga yaabo hadda inay qaraxdo islamarkaana la xakamay waayo, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idila wadaagaynaa. Beeshan Garxajis waa mid ka mid a beelaha Isaaq ee degta gobolada Somaliland, waana mid ka mid a beelaha ugu ballaaran ee degta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Beeshani waxa ay markaasi xilka madaxweynenimo ee Somaliland ugu dambeysay markii ugu horeysay oo uu qabtay nin kasoo jeeda beeshan, Cabdiraxmaan Tuur ninkii la dhihi jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Waxuuna aaminsanaa fikirka Soomaali weyn, ninkaas ayaana xilka baneeyey. Wixii intaa ka sokeeyey beeshu waxaa marnaba ay markaasi ka caaganayd inay darajada ugu sarreysa ama kursiga ugu sarreysa ee Somaliland ay qabato, waxayna beeshu u ekayd mid markaasi xaglin iyo sidoo kale cadaalad darro siyaasadeed oo lagu muquuninayo mar walba loo adeegsanayo. Ugu dambeyntii doorashadii uu kusoo baxay Muuse Biixi Cabdi ay la tartamayeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa waxay u muuqanaysay mid ku shubasho ah, sida uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku dooday. Sidaasoo ay tahay, labada xisbi ee mucaaradka ah xilligaasi waxay qaateen tanaasul siyaasadeed. Ururada Somaliland muddo sharciyeedkoodu waa 10 sano, waxaana lagu dadaalay in muddo xileedkii 10-ka sano ahaa, waxay ahayd in 10-ka sano ahaa ee ururada lagu fadhinayay. Muuse Biixi Cabdi horta wuxuu ku dadaalay kow 13-kii Nofembar ee 2022 oo lasoo dhaafay inaanay doorasho dhicin. Wuxuuna u sheegay muddaxileedka ururada inuu sii dhammaanayo, islamarkaana mandateku ka dhan yahay, ayna tahay inay iska baxaan, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay maadaama xisbiga mucaaradka ee Wadani uu codad aad u badan helay doorashadii ugu dambeysay, ay tahay in meesha laga saaro doorashadii ugu dambeysay 2017 dhacaysay, in meesha laga saaro xisbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe isagoo codad badan ma helinba, laakiin beesha Garxajis iyo sidoo kale taageerayaasha ugu badnaa xisbiga Wadani, waxay taageerayaasha ugu badnaa ee gobolada waqooyi waxay codka ugu shubeen xisbiga Wadani. Wuxuuna lahaa rajo siyaasadeed oo aad u weyn, iyadoo markaasi doorashadan soo socota layska ogaa haddii ay tartamaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu Ciro uu codadka ugu badan helayo, sidaana uu ku guuleysanayo, uu ku qaadanayo madaxweyne. Haddaba daawadayaal, waxa uu Muuse Biixi Cabdi ku dadaalay in uu dhaho ururadii muddaxiloodkoodii waa macnaha 10-ka sano sharciyadda aan dhaho sharciyaddii 10-ka sano waa dhammaadeen, waa in ururo kale la sameeyo. Isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Gaal iyo rag kaloo kooxana ay ku darsadaan muddo kordhin 2 sano ah, sidaana doorashadii 2022-kii Nofembar 13-keedii doorashadii lagu soo moodo, sidaana uu ku huriyo dagaalkii gobolada SSC uu ku qaaday iyo duulaankii dhiigga badan uu ku daatay, taasoo ugu talagalay xataa arrimaha doorashada iyo waxaas inuu kaga dhuunto ama uu kaga diso. Haddaba daawadayaal, guddiga doorashooyinka Somaliland oo ahaa toddoba xubnood, islamarkaana laba xubnood oo mucaaradka ay iskaga tageen, ayaa shantii xubnood oo kale waxay ku dhawaaqeen in doorashadii madaxweynenimo ay dhici doonto 2 sano oo muddo kordhin ah. Nofembar laba kun iyo muxuu ahaa waxay ku ekeed 22 muddaxileedka Muuse Biixi Cabdi, laakiin hadda waxayba dhaheenba waxaa la qaban doonaa 2024 December ayaa la qaban doonaa doorashada madaxweynenimo ee Somaliland. Doorashada ururada waxa ay ku tilmaameen in la qabanayo 28-ka December 2023, waa sanadkan ku guda jirno oo bishii July 17 ay marayso. Sanadkan gudihiisa 2023 December ayaa la qabanayaa doorashada saddexda xisbi ee markaasi Somaliland. Arrinta meesha taala daawadayaal ama sirta kale ku dugan ayaa waxay tahay in Faysal Cali Waraabe iyo Ciro sidii meesha looga saari lahaa lagu dadaalo. Faysal Cali Waraabe isagoo cod badan ma helo, xisbiga UCID ayuu muddo 20 sano ka badan uu waxa uu yahay horjooge ama guddoomiye u yahay. Sidaasoo tahay isagu madaxweyne codad uu ku heli karana ma helo inta badan oo percentage yar ayuu helaa. Codadka beesha Garxajisna awoodooda, ama ha ahaadaan Habar Yunis ama ha ahaadaan Ciidagale, waxay aadaan xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayayna focuska ama xoogga ay saarayeen. Ujeeddada waxay tahay labadan hogaamiye in meesha laga saaro gubi ahaanba.
Oo hadda iyo koox cusub xataa hadday soo tartartamaan sidaa dadka lagu sii maaweeliyo. Haddaba beeshan oo aaminsan in saani ay sharci darro tahay, islamarkaana la dulmayo, muddana ay dul qaadanaysay, ayaa hadda caro jiqlaa. Waxaana dhici karta ayaa la leeyahay in dagaallo sokeeye ay ka dhacaan, madaxtooyada Hargeysa laisugu daato oo magaalada Hargeysa laisku galo. Sababta ugu weynna waxay tahay in beeshan uu dulqaadkii ka dhammaaday, ayna wado hub urursi iyo sidoo kale iyo qoryo sifays. Inkastoo aynu soo dhaweynayn magaalo Soomaaliyeed oo gubata, haddana waxaanu soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi in meesha laga saaro. Mujrim dhiigyacaba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya guud ahaan weeyaan. Gobolada waqooyina aynu ognahay waxa dhiig uu ku daadshay ama dhalinyar Soomaaliyeed uu isku markaasi baabi'iyey. Waa dictator dhiigyacaba weeyaan. Si kasta oo meesha looga saari karo waa in ay markaasi beesha Garxajis, oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer gobolada waqooyi beelaha ugu ballaarana, waa xilligii ay meesha ka saari lahaayeen Muuse Biixi Cabdi ayaa la joogaa. Siyaasad ahaan Cabdiraxmaan Ciro ayay aad waxay ugu dhaliilaan beeshu inuu yahay hogaamiye jilicsan oo aan mowqifkiisa cadday karin, nin aad iska markaasi farxaani oo iska qoslaya mar walba, aanan iska celi karin ninkaa Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdina inuu looto ku dhufto ma daayo, Cabdiraxmaan Cirona inuu jawaab adag ka bixiyo waxa weeyaan lootooyinka ku dhacaya iyo jilib siyaasadeedka ku dhacaya maalin walba awood uma laha inuu jawaab adag ka bixiyo. Laakiin beesha ayaa hadda waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro waxba kuma halaysanayne, annaga ayaa Muuse Biixi Cabdi iska qabanayna. Durbo waxaa lasoo sheegayaa maleeshiya beeleedyo hubaysan oo iyagu qoryaha sifaysanaya. Sidoo kalena kala shaki aad u weyn ayaa soo kala dhexgalay, sida xogtu ay sheegayso, ciidamadii maamulka Somaliland. Guddiga komishinka toddoba xubnood ayuu ahaa, laba xubnood oo ka socday mucaaradka UCID iyo Wadani iyagu waaba iskaga baxeen go'aankan inta aan la soo saarin. Go'aankan iyo qoraaladanna waxay ku sheegeen kuwo kor laga soo qoray oo Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisu ay soo qoreen. Arrintuna meeshii la filayey waa ay dhaaftay. Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa inuu yahay fidnawale dhiigyacaba. Waxa uuna horay ugu astaysanaa inuu gobolka Awdal 750 qof ku xasuuqay 1991kii. Sidoo kale horey wuxuu ugu asteysnaa dagaalkii munaafaqada ee 1994-tii ee ka dhex dhacay beesha Garxajis iyo beelaha kale ee gobolada waqooyi degan, in markaasi uu isagu sabab u ahaa ama raggii hurinayay uu qayb ka ahaa ee dhiigga daadanayay, isagoo laga hayo hadal ahaa "Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qorigu hay jaro." Marka Muuse Biixi Cabdi waa ninkaas meel walbana dab qori dable ayuu la ordayaa. Waxaan rajaynaynaa in iska qaban doonaan dadka gobolada waqooyi ee hadda dhibaatada ku haya. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.